Caawa bisha Febraayo ee February waa 2, waxaynu sii gelaynaa 3dii February. Waxa aynu joognaa magaalada Samareeb. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo fariin ku saabsan shirkii madaxweynuhu iclaamiyey Samareeb, in furitaankiisii iyo hawshiisii inaan halkan shacabka Soomaaliyeed la wadaago halka wax maraya. Intaanan taagelin, horta waxaan rabaa inaan bahda saxaafadda oo runtii caawa oo dhan standby ahaa oo diyaarsanaa inaan u mahad celiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin bahda warbaahinta. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo shacabka Soomaaliyeedna u sheego madaxda Galmudug oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Iid, dhammaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka Gacal iyo xildhibaanada iyo golaha wasiiradu sidii qiimaha lahayd ee ay noo soo dhoweeyeen labadii maalmood ee aanu magaalada joognay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Galmudug dhammaantood meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Samareeb oo xil gaara iska saaray wufuuddan culus ee ka socota dowladdii federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada. Waa shirkii afraad ee magaaladan lagu qabto. Magaaladanna waxay astaan u tahay samaha, suluxa iyo heshiiska ummadda Soomaaliyeed oo ku ammaanaya reer Samareeb. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii dalka ee gobolka timi iyo stateka oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, stateyadii kale ee soo horreeyey ee maalinta naga soo horreeyey doraad yimi, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe Alguudlaawe iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna maanta na soo gaadhay. Waxaa kale oo runtii iyaguna maanta yimi madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa kaloo isna galabta soo gaadhay magaalada Samareeb madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Intaasi waa warbixinta aan rabo inaan siiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhammaan madaxda timi, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamul goboleed tahayba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ku talagalka shirku wuxuu ahaa inuu caawa furmo 6dii maqribnimo. Adigu madaxda oo daalanayd iyo hawshoo dib u dhacday buu dib ugu dhacay berri subax inuu furmo. Shirkanna waxa aan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17kii Sebtembar Xamar ku soo gebagaboobay ee lagu gaadhay go'aamada doorashooyinka iyo horsocodka dalka. Berri subax waanu kolley saxaafadda halkan wargelin ku siin doono, hadday gelinka hore suurtogeli weydaan aanu fiidka oo kale aanu siin doono. Aanu jecellahay mar walba inay nala wadaagaan, aanu la wadaagno howluhu halka ay marayaan iyo shirarku, si maadaama meel kastana laga soo weydiinayo halka shirki marayo, inuu furmay, waxyaabaha dhaqaaqay, inaanu mar kasta dadweynaha meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba aanu ka haqabtirno halka hawla inoo marayaan. Waxa weeye waa marxalad waxaynu joognaa kala guur ah oo dalkeennu doorasho u hinqanayo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed inay niyadsami ku seexdaan. Madaxdoodiibaa halkan isugu wada timi. Waxaa laga filayaana waa wax wanaagsan sidii shirarkii horeba looga filayey. Waxaa laga yaabaa shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 inay ka adkaayeen kan caawa aynu rabno inuu noqdo Samareeb 4 aynu ka ambaqaadno halkan. Xaaladdaas aad baa loo kala fogaa habka doorashada loo gelayo, laakiin hadda waxaynu haysanaa heshiiskii 17kii Sebtembar oo lagu go'aamiyey habraacyada iyo qaabka iyo nooca doorashadu noqonayo, dhammaan waxyaabihii asaasiyaadka ahaa. Waxyaabaha farsamada ahna waxaa lagu sii dhammaystiri. Weliba heshiiskaasi wuxuu qiimo ku sii lahaa in labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen oo uu yahay arrin sharci ah. Xaalxaalka ama inta dhiman waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirkeenna inoo furmi doona berri subax. Hadba halka xaal marayo Iyo horumarka la sameeyana waanu la wadaagi doonaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Shirkuna sida aan idiin sheegay waxay ahayd inuu caawa furmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa habeenkii labaad uu joogo. Runtii shirkaa uu ku baaqay, uu isugu yeedhay xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ahayd in dalku hore u socdo, doorashadiina la qabto, lana dedejiyo doorashada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda dalka. Runtii madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay. Horeba geed fadhi buu ahaa, haddana waxaa muuqata inuu geed fadhi yahay oo uu rabo in dalka doorasho ka dhacdo. Runtii intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kelmadahan kooban. Madaxda kale ee aan caawa shirka ka soo qayb gelina waxaan rajaynayaa inay berri subax nagala soo qayb geli doonaan si shirku u dhaqaaqo. Waa mahadsantihin.